Kooxda Xidigaha Geeska ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa kaga warbixiyey khilaafkii dhowaan soo kala dhexgalay, iyagoona sheegay inay kooxda ka saareen fanaanka Maxamed Siciid Biike. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan waxa uga hadleen khilaafkii soo kala dhex galay kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska ee Somaliland, iyagoo sheegay inay soo afjareen khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey ay hadal hayeen saxaafadda Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheega kala duwan. Qaar ka mid a kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska oo la hadashay saxaafadda Somaliland qaybaheega kala duwan ayaa waxay sheegeen in khilaafkaasi afjareen. Waa kan afhayeenka kooxda Xidigaha Geeska Cabdiraxmaan Xaaji oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay khilaafka u dhashay iyo weliba say usoo afjareen, isagoo carabaabay inay kooxda Xidigaha Geesku ay yeesheen maamul cusub.
Waa koox faneed. Waxaan la idhaahdaa fanka iyo miidiya waa isku artise, waa awoodda saddexaad ee adduunka marka laga yimaado ta maaliga ah, quwadda maaliga iyo quwadda caskariga ah. Calashaan hubka iyo lacagta marka laga yimaado, awoodda saddexaad ee waxna dhisi kartaa waxna dumin kartaa waa miidiyaha fanku uu ka mid yahay. Kaalintii fannimo ee wadaniyadeed oo muddooyinkii ugu dambeysay baa ogeyday 18-kii May iyo sidii loogu hagarbaxay qaranka, maadaama waajibaad qaran la gudanayay. Guddoomiyuhu dhan walba uu kasoo dhisay, ka maamul ahaan buu kasoo dhisay, wuxuu soo gaadhsiiyey heer intuu kasoo bilaabo magaca kooxda Xidigaha Geeska intuu bixiyo inay noqoto kooxda maanta kooxda ballaadhan ee adduunka kala joogta, ee halkan oo keliya aan joogin, ee ilaa tiro 2, 3, 4 waddan taqriiban gaadhaysa kala jooga, inay heerkaas soo gaadho oo ay sharcigaa yeelato, oo isagoo guddoomiyihii kooxda ah oo kusoo tabcay oo soo dhisay oo magac u sameeyey kooxda, inuu markuu dhammaaday xilkiisii labaad inuu si dimuqraadiya u dhex keeno talada shirweynaha, isagoo aan ku dhegin xilka, isagoo gobonnimo muujiyey oo yidhi kooxdu maadaamuun intaasoo dhan soo waday ha la tijaabiyey ragga. Kooxdu waxay leedahay sharciga kooxda ciddii ku xadgudubta, anigoo Cabdiraxmaan Xaaji oo afhayeenkii kooxdaana ha noqotee, hadduu sharcigaan ku xadgudbo kooxdu xaq waxay u leedahay inay imarsiiso weyga sharciga nooga qoran, hadba ficilka aan ku kacaa intuu leegyahay abaalmarintiisu ha noqoto.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka hadlay waayihii dheeraa ee uu kooxda la soo maray inta uu xilka hayay iyo weliba sababta keentay in fanaan ka mida fanaaniinta Xidigaha Geeska Maxamed Siciid Biike looga saaro kooxdaasi, isagoo sheegay inuu jebiyey mid ka mid a xeerarka u yaala kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Waxaan caddaynayaa gebi ahaanba khilaafkaasi inaanu jirin. Haddii maamulku meesha ka tegay macnaheedu ma aha khilaaf kooxeed baa jira. Waxaan leeyahay Xidigaha Geesku waa dhallinyaro aan ku midoobin hayb, balse ku midoobay hibe rabaaniya oo kulmisay, hadday tahay kaabwaanka, hadday tahay ka fanaanka, iyo hadday tahay ka farsamo yaqaanka iyo ka mulaxankaaba. Kooxdu waxay leedahay rukunmo iyo nusdambeedyo ka dambeeya. Waxaan xasuustaa sharciga kooxda qodobo ka mid a habeen laga doodayey in muddadii doodaasi socotay ahayd 9 saacadood. Waxaasoo dhan wakhtigaa waxaanu u gelinaynay inay raandhiis iyo aya dambe yeelato. Ubax qaadhaya maaha xidiguhu, maamulkuna waa qor isku dhiib. Sharciga kooxda waxaa ka mid ah in magaalada Hargeysa ay tahay xaruntii kooxda, markaa kooxdu sidoo jira inay show u qaban karto, balse aanu jirin shakhsi gaar u qaban karaa. Horena uma arag nin intuu isa soo taagay ama gabadh isa soo taagtay kooxda ka mid ah oo iskeed qabsatay. Taasi iyadna waxay ka qayb tahay waxyaabaha khilaafaadka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Sharciga kooxda cidi kama weyna, inay kooxda jirtaa ka muhiimsan inuu hebel muuqdo. Aad weydiisay, waa fanaan saaxiibkaya, kooxdan magac weyn ku leh, kuna lahaa kuna lahaan doona. Ka tegitaankiisu ma aha wax saameyn kooxda u keenaya, oo Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunla ugu muhiimsan oo halbowlihii kooxda hadduu caawa dhaqaaqo xidig waxa uu noqonaya.
Kooxdan Xidigaha Geeska ayaa muddooyinka ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee bulshada reer Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadashaaba ay hadalhayeen khilaafka soo dhex galay Iyagoo khilaafkii soo dhex galay ay sheegeen maanta inay si rasmi u soo gebagabeeyeen, iyagoo kooxdu ay sheegeen inay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan haysta u doorteen kooxdooda Xidigaha Geeska. Khilaafkanna maaha markii ugu horraysay ee soo kala dhex galo Xidigaha Geeska, laakiin waxaa jira marar hore ay soo galeen khilaaf dhexdooda. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC, xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, Hargeysa.